Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa wada dhantiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family iyo jikada ay ka shidan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan kasoo tuuro keek qurux badan oo in badanna ay iga codsateen, keek cananaasa. Insha Allah waa isla sameyneynaa. Soo dhawaada, like, share, commentigana waa dhankiina. Aan isla sameyno insha Allah. Soo dhawaada.
Maasha Allah, ugu dambeyn waa ujeediin saxankiiya meesha soo dhigtay aan rabo inaan keega ku sameeyo. Haddaa jeceshahay mid ka weyn ama mid ka yar waa ku sameysan kartaa. Afar xabo oo kuna faxiso iyo waxaa meesha ii yaal faxisana aan dhehe. Adi alaabaha oo keega aan ku sameyn lahaa ayaa meeshaan ii taala. Gabdhow, anaa nii sharaxay insha Allah. Tartiibtiina ha caradhina, fariista, soo qaata biyihiina. Channelka waxaawaay channelka ii sheeg adiga aacilooyinka, maasha Allah, dhiirigelinta yaa kaale iska arag doolsho inaba caadi ahayn. Waxaan ku dhahay oo caananaas oo caruurta u roon ayaan kasoo tuurayaa. Saa ujeediinba waxaan kusoo shibtay qaado subag ah. Qaadadii subaga ayaa marinaya marka u horeysa ii sheeg adiga saxanka aan ku shubi rabo doolshada, ma garateen? Haddii oo batar ku yaalin ama subag ku yaalin, waxaa sameysataa saliid cadey iyo bur ayaa marsan kartaa, zeytuun iyo buraa marin kartaa, wuxuu diiday malan. Haddii kale bataraa marsan kartaa. Aniga hadda subaga lo-aad ayaa ii yaala oo maasha Allah caraftiis lagama sheekeyn karo. Qeybaan kasoo qaatay, waa aragteen, waa kaas saasaan ka dhigay. Marabi inaan bur iyo wax kale ku taabto. Meeshan waxaa ii yaala caananaasta weyn, hal xab, hal gasac waaye. Halkan gasacan waxaan rabaa marka inaan biyaha ka miiro. Already biyo waan kasoo miiray, mana la daadinayo biyaha. Yaa sokorta madow waatanaa. Sokorta madow hadday kuu taalin, sokorta cad xataa waa ku sameysan kartaa, dhib malahan. Si fiican caananaasta biyaha iskaga soo miir, biyahana ha daadinin, caafimaad ay leeyihiin. Cab ama iisheeg adiga ilmaha siiso, haska daadinin gabarey, ma garate? Waa kaasa inta ii qaadaba saasaan ka dhigay. Intii kale ii qaadi weysana jabjab ayaa u gelinaya. Waa ujeedin, wax laga reebayo malahan. Gasacadda dhan aan ku shubay, ma fahanteen? Beeb Maxamed aa meeshaan ku ciyaarooy, quficiisa hadaa maqashiin habraryaalow karaale naqda dheh. Anyway gabdhow, soo dhadhawaada. Sida quruxda badan ay la socotiin waan iiga mahad celinayaa. Waa ujeediin, maasha Allah, cananaastii saasaan jabjabka ugu soo geli. Meeshay xabadii qaadi weysay waa lagu riixriixa, ma garateen? Wax la cafinayo maahan. Hadhow bahashaan idinkaaba arki doono sida quruxda badan ay ku soo baxdo. Kadib waxaan sameynayaa sokortii kor ooga daraayaa. Waa ujeediin sokortii madooweed oo waxaan ku dhahay yaa Soomaali markii la joogo sokortii qasabka maa la dhihi jiray ama sokorta brownka ah saa u taqaaniin. Gooniya usoo gatay, waa ugu tiragalayba inaan doolshadan in badan iga soo codsateen aan soo geliyo maanta. Maasha Allah, waa ujeediin. Already horta saxankii aan diyaarsaday sooma, waa kaasaa sokortii kor ooga bubuubiyey waxyar. Kadibna waxaan sameynayaa meelaa iska dhigayaa. Marka meelaa iska dhigaya, hadda waxaan sameysanayaa doolshadii ayaan gudagalaynaa. Maxamed ay sheeg sheegoy meel intee ka raali naqda, meel intuu ku ciyaarooyaa markaasuu qayladiisa maqloosiin, ka raali naqda. Afartii xabo ukuntii hal mar kusoo gedinaa. Haddii ukun badan gurigaaga yaalin, laba xabo, saddex xabo waa ku sameysan kartaa. Haddaad ukunta badan jeclaan, laba xabo waa ka dhigan kartaa, jooska adaa iskaleh. Hadda waxaan kusoo daray wax yaroo sokor ah oo meel dheer ah iyo waxaan kusoo daray carfiso. Haddii heel kuu yaala kasii fiican. Aniga heelka wuu ii yaala, laakiin carfisada iiga fudud, howl fududeen waa heelka. Wuxuu rabaa inaan soo gediyo, aan tumo, aan kusoo shubo, iima diyaarsana. Sasla ajligeeda marka bahasha ii diyaarsaneed aan kusoo shubtay carfisada ahayd, ma garateen? Kadib mashiintii aan dhexgeliy, waa ujeedin. Intaana si fiican iskugu shiidayaa sokor yar iyo waxaa waaye ukuntii iyo carfisadii, wax kale laguma darin gabdhow. Si fiican iila socda insha Allah, wuunii anfacayaa maadaama fasax lagu jiro, guryaha la joogo, caruurta aad bay u jecel yihiin, galbihii ugu soo tuura insha Allah. Waa kaas, waa isbedeshisaa u garaacay. Waxaan ka dhigaan ku dhahay dhiindhiin, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa kaale iska arag, wax walba laguma daran weliyaa, intii la isku shiiday, weli intii la isku shiiday, maasha Allah. Haddaa marka waxaan ku darayaa caanihii iyo saliidii ayaan ku darayaa, ma fahanteen? Ishiina nii maclina, wax kastaba by step by step aan rabaa inaan niila socodsiiyo hadduu Ilaahay idmo. Waa ka saliidii aan ku darayaa, saa ujeediinba.
Yaa saliidiiaan ku daray, haddana si fiicana ugu garaacayaa. Caanihiina inaan ku daraan filayaa, ma fahanteen? Waayo baaquliguu soo buuxsamay, anigana hoostaan ka soo geliyey. Kuley caanaha inaa aragtay ma ogi, caani iyo saliid waan ku daray horta. Hadda waa ujeediin, maasha Allah, kaale iska arag. Caanihii iyo saliidiiaan ku daray. Hadda marka waxaan ku darsanayaa burki. Waa kaasaa, hoosha waa saas. Marka caanaha uma jeedina umaleynaa markaan ku daraayay aniga xataa hadda markaa codka saaray uma jeedin, laakiin waan ku daray koob caano ah iyo wax yaroo saliidaan ku daray, ma fahanteen? Haddii subag ku yaalo bedelkiisa ku darso. Hadda waxaan ku daray already sheekada intaan nii waday hal koobo bur ah iyo waxaan ku daray sheeg adiga baking powder oo hal xabe ah. Waa kaas, koobkii labaadaan ku darooyaa burka, waa ujeediin. Karaale naqda xoogaa zoomaan soo saaray, ma fahanteen? Zoomaan soo geliyey kaamirada, waxaa la rabaa inaan gadaal ooga celiyo, laakiin dhib mala. Waxaan ku daray anaaba hadda afkan iiga sharaxooyo. Burkii 2 koob waaye. Waxaan ku daray iisheeg adiga baking powderkii iyo saliidii iyo caanihii iyo ukuntii iyo faxisadii, intaas waa iyo sokortii. Maasha Allah, waa ujeedin, adeegna ma ahan, biibiyana ma ahan, waa dhadhaxaad. Maxamedaaba iqasaayay, bismillaahiyo, asagoo ciyaara qayladiisa waa ka dhex maqli doontiin meeshaan. Anyway gabdhow, ilmo waa haysatiin kolley, ha u qabanina insha Allah, waa wiilkiina. Kadib waa kaasaa, diyaar waaye, saa ujeediinba. Hadda waxaan ka bixinayaa birtii meeshaan la imaaday. Saxankii ii diyaarsanaa already, caananaastii iyo sokortii aan ku shubay hadaay ayaa haddana waxaan ku gedinayaa dooshadii aan soo sameynay, ma garateen? Ilaan waa isla soo sameynay, wax kastoo ku daraayo waa ujeedeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaadideeda u qaat, waxaan ku dhaha dhibac yar inay kasoo harta maraba, kulli waan ku wada gedinayaa, saa ujeedinba, maasha Allah. Marka foornada waa ii shidan tahay gabdhow, 200 waxay ii joogtaa 80. Foornayaashana isku mid maahan, qof wuxuu geysanayaa 160, qof wuxuu geysanayaa 180, qof 200, qof 190. Aniga 200 iyo waxaan geeyaa iyo jajab, saas la ajligeed. Markaasay si fiican iigu kululaanay. Hadda already waa shitay, say iigu kululaato waa kaasaa, waan diyaariyey ay uuseeyaa, waa kaasaa, maasha Allah, kaale iska arag waaye. Hadda marka waxaan u wadaa foornadii, waa taasaa, way ii shidan tahay already, kuleel waaye. Foornada marka hore iska shido, cabaar ha kuu kululaato, markaas lee geli. Kadib waa kasoo bixi, waa kaasaa, weli ma gedinin yaa, qeybta kore waay. Cananaastii hoosuu ku jira, maasha Allah. Haddaan soo rogayaan ku dhaha, yaa ka rogoo laba saar, ma maqli jirteen? Ka sheekeeyahe. War waxaan ku dhaha isku dhuuq kala dhuuquu noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta loo sameeyo, xaajigaa loo sameeyo, banaanka markii la aadaya ilmaha lasoo ciyaarsiinayo doolshadan iyo biyihiiyo iyo waxaan ku dhahay ha loo qaado, kaale iska arag, wax laga qaban karo malahan. Waa hubaa, soo baroobaya insha Allah. Wax kastoo faa-iida waxaan jeclahay inaan saas niigu soo marsiiyo hawada walaalaheyga aan jeclahay, aan ku midownay Ilaahay dartiisa. Like, share, commentigana waa dhankiina. Waa kaasaa, qeybtaanaan soo jaray, yaa lagama sheekeyn karo, kori hoos waa ujeediin, ishiinaa nii maclinay. Hadee waa kaase, yaa like, shareka, commentiga waa dhankiina. Dulshada inaba caadi ma ahan, kori hoos way ka bislaatay. War waa la kala dafaan ku dhahay, casri yara ugu sameeyey caruurta, waa la kala dafay. Bismillaah, hadda anaa nii baroobeynaya, ma garateen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, kaale iska arag, wax laga qaban karo malahan. Maakaasaa saasay u eg tahay, yaa quruxdeeda iyo shanigeeda ishiinaa nii maclin ah. Maanta oraxaa noo jirto, kaale iska arag, qabow malahan, kuleelka adduunka. Maanta biyo barafaa la cabooyaa, ma garateen? Sidii Soomaaliya oo kale waaye. Maanta biyo kuleel ma la cabooy, biyo qaboobo baraf leh ayaa la cabooya, maxaa yeelay aaday u kulushahay maanta jawiga. Waa kaase, bye bye.